Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ma maqli jirta "Ha shafeecin, shar kuma yimaadee"? Maamaahdaasi wax jira waaye. Waxaan ii soo wadaa maamo oo daawan doontaan, maamo gabar intay asxaan u gashay, lasoo furay, ilmo lagu soo furay, ilmaheedii gacan siinaysa, iyadana tiri: "Orod soo xamaalo, soo shaqayso, ilmaha waan kuu sii haynayaa, ilmahaygaan kugu dhex darayaa, waan kugu sii qabaynayaa, asxaan baan kuu galayaa." Ka dambe marka dambe ku biyo keentay oo ilmaheedii tiri: "Qabayskaad ku dishay, qabayska ayaad ku dishay." Marka sheekadaas ayaa rabaa inaan la wadaago, bal ila dhegeysta sheekada oo tafatiran.
Waan u haayey ilmaha, maasha Allah, waan u haayey.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday, way imaan jirtay, way bixi jirtay. Aniga banaankaasaan calool geel aan ku gataa, aniga qudaaraan gadaa, banaankaasaan shaqadeeda ahay, gudahana onlinekaas kaga shaqaystaa. Marka habar yar, gabadhii aniga xumaan iyo wax iyo aniga kama arkin, habar yar. Gabadha markay naagta lacagta u tuurtay ee ka xiratay, gurigaanay kireysatay, gurigaanay degtay. Maalinay ilmaha waxay samaysay afarta cunug inay guriga ku xirtay, ku qufushay. Aniga bannaankaan fadhiyaa. Dadka xaafadda ila degan waxaan dhahay: "Gabartan waa gabar ila dhalatay, walaashay waaye, gabar yacni social media laga keenay, dhibaatooyina gashay kama aanan dhigin."
Haye, maasha Allah.
Ilmihii markay guriga ku qufushay ee ilmihii aan waxaan dhahay: "Walaalay, ilmaha guriga maxaa ugu qufulay? Bannaankaan fadhiyaa, ilmahan guriga ha ku qufulin. Intaa aniga calooshaan aan gaday, bannaankaan aan fadhiyaa ilaa 7 saac, meeshaan aan fadhiyaa, duhur wixii ka dambeeyo aan xaroona, ilmahan guriga ha ku qufulin." Guriga ilmaha inta ku qufusho, dariska dhan waa isku soo baxayaan, qaylada ilmaha. Waxaa liileeyahay: "Maamuluul, walaashaada maxaa waay? Ilmaha guriga maxay ugu xirtay? Adaaba inta joogtid, sababtay ilmaha guri ugu xiratay maxay tahay?" Ani markaas waxaan dhahay: "Ma ogeena, dhawaa jiifnaa, meelahan aade." Ilmihii waxaan dhahay maalinkii, waxaan dhahay: "Ilmahan dambo guri maku xiri kartid, haddaa meel aadaysid anaa iiga tegay ilmahan."
Fariid, haye.
Soo shaqayso, waxaa rabtid soo qabso. Way baxday maalin, ilmihii iiga tagatay, iyadoo gaari gacan wadatay ii imaatay.
Kow.
Waxay i tiri: "Maamo, waxaan rabaa sambuus inaan samaysto." "Maamo, shaqayso, qof shaqaysato noqo, aniba waa rabaa inaad shaqaysatid."
Kow.
Ilmahaagana anaa kuu haynaayo. Maalinkii sambuuskaaga qaado, soo wareegso, galabka imaaw, ilmahaaga usoo shaqayso, anaa kuu haynaayo.
Maasha Allah, haye.
Intaa aa ka noqonaysid qof oo yacni lugihiisa ku istaago, intaa ka noqonaysid anaa kuu haynaayo. Ile annaga ilaahna leh, qof walba wuxuu dhaho carabkaas ilaah wuu qoraa. Gabadha ilmihii aan u haayay, habar yar. Ilmaha markay isoo ag dhigto, ilmaha bannaankaan joognaa, ilmaha caray isku shubaayaan, ilmaha way dhedheelayaan. Markaan duhurkii aan soo xaroono, gabadha qadada ay karisa ii joogto, waxaan leeyahay: "Ilmahan bax u qobey."
Maasha Allah.
Bambaaskana ka bedel, cuntadoodna u keen. Ilmihii u qabeyneye. Marmar waxaa jirta marka ilmaha marka la ii keeno aan wax dhar iyo wax cafaayad la ii keenaynin.
Haa, saa u fahansana meesha ka hadlayso, haye.
Ha, ilmihii markaan gabadhii aan u dirsado oo gabadhii aan u dirsado dharka guriga aan aga diro oo bambaasta guriga aan aga diro, gabadhan way iga dacwootay. Waxay gabadha maqan ay u dacwootay, warkayga maqlayaa? Waxay dhahday: "Ilmahayga burukiita iiga ridaysay, ugu qabeynaysa, cafaayadina waa iga dhammaysay." Warkiyaa la iisoo sheegay. Go'aan marka waxaan ku gaaray inaanan gurigeeda aanan furin, aanan waxba ka doonanin, ilmahaas aan u qabeeyo. Gabadha 6 jir waaye, maanta ma sheeganin, sheekay ku timid, idinka madaxiinaan u sheegay. Dharka cunugta, dharkayga, dirceyga inta u geliyo aan u xiraay gabadha, wiilka yarna maryahayga ilmaha yar u xiraay. Dharka gabadha waxaan dhahaya: "Ilmaha u dhaq, hore ka dhaq, waa duhurka waayaa, Intay jiifaan se u qalalaan u dhaq.
Maasha Allah, haye.
Ilmihii sidii aan habar yar aan ugu haayay, galabka iigu dambaysaan kaaga soo qabanaa. Gabadhay hadda leedahay sameecadday ii furta, warkeeda waa maqlaaye, aa horta joogta oo markhaati ahayd. Gabadhaas laguu sheegayana waxa waaye waa gabar aniga qadka social mediaha aniga aan ka caawiyey oo ilmo agoon haysato oo ilaa iyo hadda gabadhan saaxiibada nahay oo aniga ayada noo dhexeyso, raashin u dhigta bil walbo oo caawiso. Marka galabka u dambeysay, anoo ilmaha haayo, qolkayga jiifka ku jiraan, waa xanuunsanaa, aadaan u xanuunsanaa. Maalinka markay ilmaha iiga tegaysa waa xanuunsanaya, ma aana dhihin. Ilmaha way iiga tagtay, ilmihii gabadhay ku dhaafta bannaanka dukaanka. Waa baxay, ilmihii aan aaday, waan soo xareeyey, dabeeshaan ka soo xareeyey. Ilmihii waan u qabeeyey, caanaan u siiyey. Waxaan dhahay qada ma karaysahaa? Qadadiyaa la keenay, waa siiyey. Waxaa dhahay ilmahan aniga waa xanuunsanahay, bannaanna ma joogi kari. Maalintaas shaqa la'aana ahay, aniga ma shaqaynin, waa xanuunsanaa. Ilmihii joodarigii aan soo qaaday, qolkeyga jiifkan keenay ilmihii. Meeshaan dhex gashtay, meeshaan ku haayay habar yar. Ayadoo socotay imaatay, aan gudahan ku jiray, jikaday gashay, ayadii iyo gabadha dhehayso sameecaday ii furtay. Jikadaa gabadhaas cuntay, canjeero qaleelay wadatay. Anna dhowr mar ah habar yar caloosha igu baartay. Markay igu baartay waxaan leeyahay guriga ha laga cuno, digsigan ku shubaya ilaa intee kala geynaa.
Caloosha ku baarta maxaa la dhahaa? Afar xamaraa ku hadlowsaa.
Yani ma ii bixin, yani shayga markuu kuu gadmo.
Calooleyda ma gadmin, ma gadmin.
Haye.
Dhagays habar yar. Marka calooshii ay jikada intay galeen ee habar yar waxay rabaan ay cuneen, ayadii iyo gabarta kale. Anu gudahan ku jiraa. Gabadhii kalaa ii soo gashay, waxay tiri maamaluul waa jirintaa lagu dhahay, see tahay, ma fiican tahay? Waa fiicanay aan dhahay.
Haye.
Ee ilmahanay tiri, maxaa ilmahan meeshaan jiifo maanta, maxaa ilmaha gudaha soo gelisay? Waa xanuunsan aan dhahay. Gabadha ii joogtana waa dhoocil, waa 12 jir, ilmana maku aamini kari.
Haye.
Intay ayadaa indhaheeda ku aragtay oo markay shaqada ka imaatay ilmaheeda qolka iigu jira, ayadaa indhaha adees ani i xaqreynin, indhaheeday ku aragtay.
Haye.
Ilmaha inaa haayay. Maxaa la rabaa maanta dhan hooy soo shaqaysanaysay ahayd. 9 saac galabnima ii imaatay, waxay dhahday maamaluul, sambuuska beri aan dubi lahaa aan doonanaa, ilmaha sii haay.
Kow.
Hayaan dhahay habar yar. Way baxday habar yar, alaabteeday doonatay, kalluun bay habar yar soo iibsatay.
Kalluun, haye, fish.
Kalluun la iibinaayo ay soo iibsatay habar yar.
Haye.
Maqrib markuu soo dhow yahay habar yar ii imaatay.
Haye.
Gudaha iigu soo gashay, waxay tiri maamaluul, xaafadda adaa lagaa yaqaanaa ee dadka ii wawac ee kalluunkan si la iiga gato.
Haye.
Ilaaha iga sareeyo, waan baxay, banaankaan u baxay anoo fariisan karin. Gabdhihii baan taleefon u dirdiray, ciday hadda la degan tahay ee hadda la joogto habaryartooda xataa anaa wacay. Gabadhay la degan tahay waa wacay. Gabadha walaashaya waxay keentay kalluun, kaalaya kasoo doonta. Dadka dhanaan taleefon u wada diray.
Haye.
Gabdhihii way imaadeen, kalluunkiyaa la qaatay, waa laga iibsaday. Waxay tiri maamaluuley, waa daalanahay tiri, inaan gabar shaqaalo keensada waaye. Waa marka habeen waaye, habeenay nagu gaartay, cishaa la adimay, habeenay nagu gaartay. Waxay tiri maamaluul, inaan gabar keensada waaye. Gabar oo maxaa waaye? Gabar ii shaqayso diyaar waaye dhammaama, anaa kuu raadinaayo gabar kuu shaqayso, ileen bannaan inta ka soo shaqaysid ilma hooshoodna iyo gurina ma sii qaban kartid. Waa aniga ayada iyo Ilaahay.
Waa yahay, waa hagaag. Daawadayaal, maxaa inii baxay muuqaalka aad daawateen? Maamaha Soomaaliyeed ba waxay ahaa shafeecin shar kuma yimaadeen. Gabadhan maamadan aad bay u dadaashay, waxay ka dadaashay gabadhaasi sida ay nolol fiican u samaysan lahayd, way gacan siisay, ilmahay u haysay. Marka waxay tiri markaasi sidii ayada ilmaheeda ugu fillaan lahayd, kalluun bay keensatay, dadkii baan ugu wacay, wixii baqaayaati tacaam, raashinkii iisoo haray way iska cunayeen iyaga, ilmihii baan ugu qabaynayay. Haddana waxay tiri Xafaayad baad iga dhamaysay. Labo, ilmihii burkiita iga ritay. Ma ilmo wasakh laga maydhayo oo xafaayadda laga bedelayo? Waxay u baahnayd marka xafaayadii maanta saaka ay u xidho ina maqrib ka bedesho iyo rito. Ilmo yaroo saxaroonaya oo kaadinaya oo nadaafad u baahan oo koritaan u baahan in sida loola dhaqmo ma sax ba? Halkaa waxaad ka ogaan kartaa dumar badan way rafaadsan yihiin oo waxay u rafaadsan yihiin dhibkana marka ugu horreysay guursanayaan, ninkay guursanayaan kamaysa fiirsanin. Jacaylku miskuhu kaga jiray. Ninkii hadduu macno ma laha oo qof qaad cunay u ahaana, hadda nin balwad lu noqon doonaa oo halkaasuu ka dhici doonaa. Haddii kalena nin fiican buu ahaayo, iyada marka ku xaari oo dhibaatayn oo xumayn oo dhaqan aan wanaagsan oo la imaanaysa. Saa darteed ilmihii baa lagu dayray markaas. Ilmihii marka ma tuuri karto. Maanta waxaan Facebook ka daawanayay muuqaal dhalinyaro dadkan bilaa arxanka ay noqdeen. Ka war ilma dabaq buro inuu ka soo dhaco, way wada fiirinayaan. Marka waan soo qaaday, laakiin waa lay qabsan lahaa oo YouTube-ka la qabsan lahaa. Marka waxyaabahan la ogoleyn buu ka mid yahay. Waxay sameeyeen, waxay yidhi, waxay leeyihiin may soo dhacdo, cabaar baan ku daahnay, waan meesha say u sugayeen bay cunug soo dhacday. Dabaq laba meelaha biyaana ah ayay ka soo dhacday. Markaas hal mar wada kaceen, mid ka cararay iyo mid kamera kula orday yay noqdeen. Marka halkaan waxaad ka garan doontaa, ka garan kartaa, dumarku ilmahooda intoo badan kama warhayaan. Social media ku TikTok ay daawanayaan, balaayay ku mashquulsan yihiin. Ilmihii marka dabaq ka soo daadanayaan. Waa arteen marka Yurub ilmaha dadka laga qaadanaya, naagaha ilmaha laga qaadanaya waa arteen. Marka single mother iyo balaayaa jirta markaasi. War Ilaahay intaad ka yaabtaan, ilmihiinan usoo laabta, raggiina si fiican oola dhaqma. Ninkii wanaag kuu gala oo nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uhu", oy macnaheedu tahay ninkii wanaag inii sameeya si fiican ugu abaalguda. Haddiina awoodin, khayr Allaha ku siiyo, jannada Allaha ku geliyo, cadaabka Allaha kaa badbaadiyo, cimrigaaga Allaha barakeeyo, Allaha ku sakhiro, waxa dooni oo san Allaha ku siiyo, wax kastood xun ood aad ka cabsana Ilaaha kaa leexiyo, sidaa ugu duceey. Laakiin nin wanaag ku galo ilmahaagii dayactiray oo maarata daryeelaya inaad tiraahdo saasuu yeelay, saasuu yeelay,